Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku keeneen madaxweyne Farmaajo. Waxaanu arrinkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid bulshada kala kaxayn karta, islamarkaana ay mooshinkaasi xildhibaanadaasi ku degdegeen.
Runtii Soomaalidu waxay inta badan waxbay si way fudud tahay say wax ku burburiyaan, laakiin aad bay u adag tahay dhismaha sida wax loogu dhiso. Ani waxaan qabaa nimanka hadda jooga meesha, waayo waxaan hadda ogahay in la wado wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland wax badan baa ka maqan, xaq badan baa ka maqan, haddana in nolol dambe dib loo soo abuuro waa laga fiican yahay. Kuwan hadda jooga in lala xisaabtamo, wadahadal, miiska wadahadalka lagu dhammaysto hawsha, saasaan danaynayaa. Marka kolley iyagana waxaan u rajaynayaa inay kolley waxa weeye mar walba shacabkana waad arkaysay say uga qaylinayeen oo ay lahaayeen hanoo jooga madaxweynahaanu dooranay. Marka waxaan u rajaynayaa guul, laakiin inay ku degdegaan maaha inay wax burburiyaan. Maanta Soomaali waxaa u habboon inay danaheeda gaara inay wada wadato, inay iyagu wada hadlaan, inay simiir qabto wada hadlaan, waxooda dhammaystaan. Laakiin haddii ay hadda mooshin iyo qalaaqal kale bilaabaan, xaaladaasi way yaraadkaanaysaa baan aaminsanahay. Afrikana maanta waad arkaysaa oo Itoobiya iyo siday u heshiiyeen iyo aan Asmara oo kale. Marka dadku inay wada hadlaan, wax wada qaybsadaan waa muhiim, laakiin mar walba waxaan danaynayaa wada hadallada Somaliland inay xaqeedii hesho iyo xuquuqdeedii, si dhallinyarada yaree soo koraysaa ay wixii ay xaq u lahaayeen ay caalamka uga heli lahaayeen.
Geesta kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay xeerka booliska Somaliland oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Baa umahadsantahay. Xeerkaas runtii waa maalmahan doodiisa golaha ka socotay, dood deer ka bacdi golahu waa ansixiyey, waana la isku raacay. Haddana guurtidaa loo gudbinayaa. Kolley xeerarka xasaasiga ee bulshada taabanaya waa lagu murmayaa, laakiin hadda xeerkaasi wuu ka dhammaaday golaha, aqlabiyadna wuu kaga baxay. Golaha guurtidana waa loo gudbinayaa insha Allah. Marka doodiisu way dhammaatay, wax hadaloo hadda ka taaganina ma jiraan.
Ugu dambeyntiina waxa uu xildhibaanku ka warbixiyey doorashada wakiilada iyo golahayaasha deegaanka, sababiha ay doorashadu dib ugu dhacday.
Doorashadu waa run way hakatay, laakiin sababaha ugu muhiimsan ee horyaallay waxay ahaayeen caqabado iyo duruufo xeerka ku gadaamaa ay ka mid yihiin saami qaybsiga saddexda xisbi oo qaran oo runtii ku murmay doorashadii, oo hadday isu tanaasuli lahaayeen oo ay wax isku raaci lahaayeen doorashadu way qabsoomi lahayd. Runtii madaxweynuhu dadaal badan buu sameeyey, lacagtii wuu dhiibay. Waxa ugu badan economian dhaqaale, horta dhaqaale mar hadduu dhigay oo 2 milyan uu dhigay, dee saaxiibadiina waxay ahayd inay dee iyagana ay wuxuun ay ayana tanaasulaan, ay doorasho dhacdo, laakiin taas si kastaba ha ahaatee may suurtoobi gelin. Sababaha keenayna dee waa sababahaas. Sababta ugu weynina waxa weeye waa saami qaybsiga. Somalilandna maanta waxay may leedahay himilo iyo yool, himiladeeda iyo yoolkeedana waxay ku guuleysan kartaa iyada oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin oo saami qaybsi dhaba oo xalaala la helo. Marka horey u soconaysaa insha Allah. Marka laakiin taas baa dabar ku ah, taana waa laga tallaabsan doonaa. Hadda xeerka kolley mar labaad goluhun buu iman doonaa, laakiin xeer loo tala qaran laga yeesho noqon doonaa oo saddexda xisbi qaran iyo bulshada, aqoon-yahanka, cid walba ay taladeeda ka dhiibato, kabacdina wax la isku raaco. Sababahaasaa markaa dib u dhigay, waana duruufo caadiya. Midda kale, dastuurka wuxuu leeyahay inta golo kale imanaya golahana shaqada sii wadaya. Marka hadday iyagu wax isku raacaan, dee kolley golahan shaqada wuu sii wadayaa. Marka waqtiga loogu talagalayna insha Allah waa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Najax Cabdi Maxmed, telefishinka Ariel TV, magaalada Hargeysa.